Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Marka u horeysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo nicmooyinka uu inoogu galladay uuna siiyey aan la soo koobi karaynin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka sharafta iyo qiimaha badan ee xaadiriinta ee xafladda ka soo qayb galay, baaqii iyo dacwaddii aanu u fidinnay masaajid ahaan iyo maamul ahaan iyo qoladii casharka wadayba na soo aqbalee, na soo ajiibay. Waxaanu leenahay jasaakum ullaahu khayra, Allah idinka abaalmariyo. Iyadoo nin walba teetalkiisa aanu ku soo dhoweynayno, aanu ku salaamayno, hadday noqoto wasiirada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo cuqalada iyo culamaa'udiinka iyo ardayda dhammaan, yaryar iyo waaweynba, rag iyo dumarba, iyo martida kale ee sharafta badan iyaguna caawa nagala soo qayb galay, jasaakum ullaahu khayra. Intaa kadib waxaan iyadana u mahadnaqayaa culimmadayda sharafta badan ee cilmiga aan ka qaatay, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, kuwa caawa jooga oo xafladda ka soo qayb galay iyo kuwo ka maqan intaba. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, dembigiinna kii waalidkiinna Allaha ku dhaafo, jannadana Allah idinku geeyo. Waxaan marka xiga usii mahadnaqayaa iyadana walaalaheenna dhisay masaajidkan qiimaha badan ee waxa weeyaan dhaqaalahoodii iyo maalkoodii geliyey, iyo walaalaha kale iyaguna muruqooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda geliyey. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, dad iyo dunyabana Allaha barakeeyo, if iyo aakhirabana Allaha ciseeyo. Waayo dadka walaalaha wanaagga ay sameeyaan ciddaan qirin een ka mahadnaqini wanaagga Ilaahay u sameeyeyna kama mahadnaqdo. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa dhammaan masaajidka culimadiisa guud ahaan iyo gaar ahaanba, ilaa maalintuu bilaabmay ilaa maanta culimmadii qacanta ku qabataiyo shaqaalihiisii oo dhan, inta nool iyo inta dhimatay, inta maanta joogtaiyo inta ka maqan, iyagana waan u mahadnaqayaa, jazaahum ullahu khayra baan leeyahay. Waxaa kaloo iyadana aan u mahadnaqayaa ardaydii kitaabkan dhiganaysay, rag iyo dumarba, kuwa masaajidka joogay ee qaariyiinta ee kitaabka akhriyayey, kuwa saamiciinta ee dhegaysanayey, kuwa guryaha ka dhegaysanayey, kuwa meelaha meheradaha ka dhegaysanayey. Cid kasta oo ka faa'iidaysatayna waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Intaa mahadnaqaa kadib hadalkaygu waa kooban yihi. Mar haddii aan dadkii soo dhoweeyey, waxaan ka warrami un kelmad yaroo casharkan iyo bilowgiisiyo intii uu socday. Sannadkii 1441-kii hijriyada, 22-kii bishii koowaad oo ku beegnayd 21-kii bishii sagaalaad 2019-ka, habeen sabti ayaynu kitaabka bilownay. Kitaabku wuxuu socday marka si guud loo eego 3 sano oo bil wax yarli ay ka dhiman tahay. Waxaan u dhammaaday 27-kii bishii sideedaad 2022-ka, oo aan filaya habeenkaa bishii 12aad sanadka hijrigiina inay ahayd 30 inay ahayd. Waxaan leeyahay bishii koowaad ee Muxaram inay 30 ahayd baan habeenkaa aada u rajaynayay. Dersigu in fasaxyo waxoogaaya ayaa soo dhex galay. Labadii sanee COVID-19-ka la baxay, casharka intii uu socday bay gudihiisa soo galeen. Mid waliba 3 bilood iyo barh bay iyuu goostay oo Ramadaantuna ay dhex geli jirtay. Halkaa 7 bilood baa hadhay ayaa go'ay. Bil safar waddanka gudihiisa aan u baxayna ka jar 8 bilood iyo badh. Ee sanadkan u dambeeyeyna Ramadaantii iyo hal wiig, waa 10 bilood oo 3 wiigla. Saddexdaa wiigna waa inta bisha bisheedii ka hor aynu dhammaynay, waayo 21-kii bishii sagaalaad waxoogaaba inooga hadhay oo caawa bishu waa 10. Markaa 3 sano oo aduu bila ayuu ku soo ururaya. Wuxuu dersigu markaa socday uun 2 sano iyo 2 bilood, waa 26 bilood. Habeenkii waxaa la dhigi jiray laba bog, 3 habeenna cashirku waa socon jiray, habeenka Sabtida ilaa Isniinta. Dhowrkii jise u dambeeyey baa aanu yaro dareerinay, waxoogaa aanu ku yar darnay, laakiin intii hore laba bog buu ahaa. Marka la eego bisha inta cashirka la qaadanayey, waxaa la qaadanayey 12 bog, 3 habeen oo min laba boga, waxaan leeyahay lix bog ayaa wiigga la qaadanayay. Bisha markaad ku dhufatay lixda 24 bog weeyaan ama safxo, waa jis iyo afar bog. 26-kii bilood markaad 24 ku dhufato waa 624 bog. Qur-aankuna waa 604 bog weeyaan.
Markaa 604 bog garanaye, 20-kaasina maxay noqdeen? Habeenada qaar buu casharku labada bog ka yaraa, oo marka aayaadka axkaamta la maraya iyo meelaha tambiihaadka badan u baahan laysira dul taagayo, intaasibuu casharku markaa uu socday. Xagga duubitaanka, 10-ka jisee sare waa naga yara googo'o, may dhammaystirnayn, laakiin 20-ka jisoo hoose intii laga soo bilaabay ilaa dhammaadkii casharku waa duuban yahay. Intaasi waxa weeyaan waa lagu guntaday. Mar labaad iyo saddexaad waxaan iyadana u mahadnaqayaa, anigoo hadalka intaa kaga bixi doona, dhallinyaradii casharka sida gaarkaa u abaabulaysay, haddii kuraasta la dhigayo iyo haddii la rawaxinayo, haddii la duubayo, qolyihii miidhiyaha iyaguna duubayey ee xilli ilaa xilligaa ilaa intuu dhammaanayay duubayay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyagana aanan marnaba iloobaynin oon iyagana u mahadnaqayaa, aan weliba ku celcelinaya, bahda saxaafadda iyo warbaahinta oo waxa weeyaan ay nagala joogaan qolyo aad u fara badan oo iyagana aan aad u mahadnaqayo, aan aad soo dhoweynayo. Casharka waxaan kaga baxayaa kelmad dardaarana oo aan leeyahay: ardayey, cilmigii aynu dhegaysanay ama aynu dhigannay aynu ku dhaqanno. Dhigaha iyo dhegaystahaba waxaa laga doonayaa in lagu dhaqmo iyo in aqoonta la kordhiyo, halka aan lagu daynin, waayo adduunyada maalmo yar baynu joognaa. Wixii aynu ka shaqaysanay aynu dhaqanina waa laynaga xisaabin doonaa. Marka aqoontana waa la sii wadaaye, lama kala jaro. Waxaan ku talinayaa ha la dadaalo. Dadku way qaybsamaaneen. Dhallinyarada weli wakhtigu u hadhsan yahay ee kitaabka dhegaysan jirtee doonaya inay culimo noqdaan, aad ha u dadaaleenoo wixii u dhimanna culimmada ha ka kororhsadeen oo waxa weeyaan iyaguna ha kordhiyeen. Taasina intaasi baan leeyahay. Waxaan mar labaad iyo saddexaadba leeyahay, dembigeyna kii waalidkeenna Allaha dhaafo, nabadgelyadiiyo nicamka aynu haysanna Allah inoo siyaadiyo. Dowladda nabadgelyadaa lagu kala dambeeya, casharada lagu dhigaya, masaajidda lagu camiraya, mas-uulka ka ana Allaha adkeeyo, wixii naga dhimanna Allah inoo dhammaystiro. Intaas baan ku koobaya. Wallaahu aclam, wabilaahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayra.